Maxaa ka jira inuu geeriyooday sarkaalka la yidhaahda Cabdimadoobe, islamarkaasna ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Dagaalkii 2 casho ka hor, labadii cashee lasoo dhaafay ka dhacayay duleedka magaalada Buuhoodle ayuu ku geeriyooday sarkaalkani, sida aanu ku helayno xogo rasmi ah. Wararka ugu badan ee ka soo baxaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya maalinkii maanta ahaa in lagu aasay xabaalaha magaalada Buuhoodle sarkaalkaasi. Horjoogahan oo ahaa horjoogo caanka ah guud ahaanba dhulka deegaanada xilligan ay joogaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna ku suntanaa weeraridda iyo sidoo kale la dagaalanka Somaliland iyo sidoo kale SSB, ayaa xilligan ku baxay gacanta SSB maalmihii lasoo dhaafay.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maleeshiyaadka taagta daran ee SSB iyo gebi ahaanba SNMta waxay faafinaysay maalmihii ugu dambeeyey in ay dileen taliye Cabdimadoobe oo aad ay ooga cabsadaan, waana ninka habeenkii markay caruuraha ay seexinhayaan ay ku seexsadaan Cabdimadoobe waa kan. Farxad weyn ayay baraha bulshada isla dhex marayeen, qaybaha u qaabilsan aad ayayna u faafinhayeen inay Cabdimadoobe ay gacantooda ku dileen, dagaalkii lagu galay Shangeedna uu ku dhintay. Soomaalidu waxay ku mamahdaa beenuraad ma lehe. Cabdimadoobe oo bad qaba oo sheekaynhaya oo gaadhi saaran Land Cruiser iyo qaabka dhalinyarada la socda oo wada beeninhaya, bal waa kane, ila fiirsa wax yar mar kale.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneelkii iyo SSC.
Hagaag, muuqaalka haddii aan horay oga sii soconno, qoladan maalmihii ugu dambeeyey aad bay u sacabaynhayeen, way boodboodahayeen, waxayna ku hayeen taliya Cabdimadoobe waan dile. Waxaa fiican markaad wax sheegayso inaad wax runa aada sheegto. Waxaa jira Cabdimadoobe ninkii ku xigay in la dilay, taas waa la wada ogyahay. SSC na way qiratay, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Ninkaas waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Taliya Sulub wuu dhintay ninkaas, Cabdiqaadir Sulub. Hagaag, qof kastana mowdku wuu haleelahayaa si uu ku haleelaba. Kolley ninkaana dulmi kumuusa dhimanin, isagoo dhulkiisa difaacan haya oo guryihiisi iyo caruurihiisii lasoo weeraray ayuu dhintay. Laakiin waxa ka ayaan daran midka soo duulay, isa soo hubeeyey, yaa qabiilay dhahay, ilaa iyo Burco iyo Hargeysa kasoo yaacay, haddanana meesha ku dhintay ee lagaga cararay. Waxaana ka mid a wiilkii yaraa TikTokerkahaa ee dhihi jiray, aad baan ugu naxay, aad baan oga qirooday. Wuxuu leeyahay wiilkaas: "Anigu beeshayda ayaan u dhiban hayaa, xitaa haddii aan naar u galahayo beeshaydaan u dhimanaya, Habar Jeclo." Wiilkaasaa dhahayna Ilaahay amarkii hadalkiisii ayaa loo sababay, wuuna dhintay, wayna ka soo carareen. Marka waxaan leenahay kolley waa marxuum dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ereygaas uu ku dhintay erey aada u fiican ma ahayn, oo uu leeyahay reerkayga naar xitaa haddii la gelahayo naartan u gelahayaa difaaciisa. Kolley Soomaalidu waxaan wadaa, kolley waxaa la dhahaa, waxaa jirta oo Ilaahay uu leeyahay naf naf ma dulqaado, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa uu Rabbi dhahay. Marka dembiga adi unbu kugu ekaan, laakiin qabiilkiinu hadhow waxba kuuma tari doono. Nin walbana camalkiisa ayaa hor yaala. Waxaan leeyahay Ilaahayow wiilkaas u naxariiso. Hagaag, haddii aan aadno, qoladu abaabul weyn ayay ku jirtaa. Maalmihii ugu dambeeyey aad ayay iskugu qayladhaan iskugu dirsanhayeen ee macal islaamahoodii. Qaybta hore warkeena kusoo sheegnay ee aan u bixinay dagaalkii Naasa Weyne ahaa ee ay iskugu imaadeen Qadan Qaran iyo Nimca Daraji iyo islaamo kale oo wada waaweyn, kulligooda wada barbararsan, moodo in kiniini lagu daray, boombala laga dhigay baan ka yaabnay, waaweyn ayaa furimaha hore hadda dagaalka ka ililaasaya oo ku jira. Waxaan ka yaabahayaa gabdhahaas in lasoo qaqabto, laakiin SSC waxaan leeyahay gabdhaha haddaad qabataan oo meelaha goobaha dagaalka iyagoo jooga aad qabataan, dhibaato ha u geysanina, waa dumare, iska soo daaya, ha la tirsanina. Hagaag, abaabul baa socda marka aad u xoogan oo qoladan ay wado. Abaabulka waxay rabaan in ay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood ilaa Buuhoodle iyo deegaanka ay nimankan reer SSC ah Dhulbahantaha ay degaan ayay rabaan inay ku qabsadaan. Marka waxaan is dhihi karnaa qoladan kale dulmi ayay ku socotaa, dulmiguna ma fiicno. Qofku sidiisaba hadduu dulmi fara badan sameeyana wuu jabaa. Inay isqabtaan oo culimadoodii iyo waxgaradkoodana ay isla wada hadlaan, macal siyaasiyiintooda ay bal arrinka wax ka bedelaanna way u fiicnaan lahayd. Laakiin haddii ay isku dayaan in ay weerar sameeyaan mar kale, jabbaa soo gaari doona, aad u fara badan jabbaa soo gaari doona. Waayo beelaha Hartiyeed, Daarood ma dhihaya, beelaha Hartiyeed gurmud bay ayagana soo bixiyeen. Waa arkiisa wixii hubkahaa iyo wixii dadaabaadkahaa iyo wixii isdaba qulqulayay ee yaacahay, waad arkaysay. Ayaga laftooda kaalyar kuma dhurahayaan oo waxay rabaan, maadaama haddii lagu dhahay waan ku dili oo lagu soo hanjabay, ee qofku waa inuu diyaar garoobo oo wuxuu qof kale kala hortegi lahaa uu isku hagaajisto. Marka qolada kalena diyaar weye, waa ready, way sugahayaan, hubkoodii waa diyaar. Maxaa dhihi lahan marka intaad isku aakhira waayi lahayeen ummad Soomaaliyeed oo muslimaad tihiine, war isbadbaadiyo, isdaaya. Balse haddii ay diidaan beesha Isaaq oo weerarka ay soo wadaan, jabbaa ku dhici doona. Dagaal kaste oo la galay way ku jabaan. Hal dagaala keliya wax yar hadda ka sheegan hayaan waa dagaalkii Galgal oo subaxii hore ay weerar soo yar qaadeen, ciidamadana ay soo yar riixeen SSC. Qaybo weliba ciidamo badan ma ahayn, qayb yar oo meesha joogtay oo waardiyayaal ahaabay soo yar riixeen. Ugu dambayntiina ciidankii markuu isku imaaday labada dhagood baa lagu dhuftay, ilaa Qoorlugod ayaa lagu shubay. Marka dagaal kale ka horreeyey oo asagana sanadkii hore dhexdiisa ahaa oo kii lagu qabsaday Buqdhankayra, asagana dhowr jeer baa la isku noqday, way jabeen. Kii Gooja Cadda ayaa kasii horreeyey, asagana way jabeen. Hadda kii ugu dambeeyena way jabeen. Mar kale haddanana weerar bay wadaan. Weerarkan waxaan sugaynaa uun in ay jabaan, waayo ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo aqli saaxiiba wuxuu ogyahay haddii ay ku socdaan dulmigan iyo galdarrada inay reerku jabahayaan. Marka waxaa looga digahayaa, war walaalayaalow, dad muslima ha dhiigooda ku qabaamina ee iska dhaafa. Hagaag, taliya Cabdimadoobe aad bay ugu faaneen, aad bay ugu faaneen, way wareejiyeen, saasay u wareejiyeen muuqaaladiisa, meel kasta ayaa iskugu direen, guruubyada ayaa iskugu direen, TikTokyada ayaa iskugu direen, meel kasta ayay taliya Cabdimadoobe iskugu direen. Waxaana dheheen waan dilay, laakiin beentu aad bay u foolxun tahay, waana xaaraane. Ninkii hadda waa kii baashaalahaya arkiisa, wuuna joogaa. Sababta ay leeyihiin waan dilayna, cabsida ka haysa ayaa yeelaysa. Waa nin dilaa, waa nin geesiya, waa nin meesha uu galaa aad u kululay. Marka nimankan, maxaan ku dhahaa, qoladan reer Naasa Weyn aad bay oga cabsataa. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabina, daawadayaal. Wixii kale oo SSC kasoo kordhaana halkan baan kusoo gudbin doonaa, Rabbi hadduu.